Qoysas badan oo ku nool deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa cabasho ka muujiyay xaalado adag oo dhanka nolosha oo haysto kadib saameyn adag oo uu ku yeeshay duufaano iyo sidoo kale fatahaado halkaasi ka dhacay. Sahra Siman, wariyaha RTN ee magaalada Kismaayo, ayaa warbixin arinka ku aadan inoo diyaarisay.
Halkani waa degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo oo khasaare dhimasho, naf iyo maalba leh ay ka geysteen togaga ku yaala degmada Ceel Cadde, kuwaasi oo kusoo fatahay gudaha magaalada Ceel Cadde. Suldaan Maxamed oo Cabdi, kuna magac dheer Suunka, oo ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo oo RTN la hadlay, ayaa uga warbixiyay RTN dhibaatada ay fatahaaduhu ka geysteen degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo.
Walaalayaal, waxaan idinla soo xiriir uga warbixiyo dhibaatada ay geysteen daadadkii kusoo rogmaday gobolka Gedo, ee gaar ahaan degmada Ceelcadde. Degmada Ceelcadde waxay ku taallaa xudunta gobolka Gedo ay ku taallaa. Waxay ku taallaa meel buuraley ah, buuri oo dhan baa biyaha kusoo rogay. Dhibka ay geysteen, walaalayaal, waxaa weeye dad baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay Khaalid Maxamed Maxamuud Xuseen baa ku dhintay. Waxay qaadeen biyaha oo kale gabar la yidhaahdo Nasro Jaamac Maxamed Maxamuud Guuleed. Dadkaas waa dhimasho, biyihii baa la tegey. Inta xoolaha adduunyada ku baaba'day, ariga waxaa weeye 85 neef. Waxaa kale oo jira geel jajabay baa jira. Geel jajabay, geela jajabay waxaa weeye 34, waa jajab weeye. 18na waa dhimasho. Lo waxaa weeye 49, 49 bay biyihii la tageen. Dameero waxay la tageen 15, 15 bay la tageen. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda gobolka Gedo ka soo jeedo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, dhammaan arrimaha bulshada oo dhan. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhibka halkaas ka dhacay oo ay geysteen daadadkii soo rogmaday. Nimco walba waxay leedahay nusqaanteeda ay leedahay. Gurmad baa loo sameeyey. Gurmadkii dowladda ay u samaysay ma uusan gaarin, ma uusan gaarin. Dhexdaa laga bixiyey, dhexdaa laga bixiyey. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa dhibkaas halkaas ka dhacay dhib muuqdo weeye. Afar xaafadood bay ka kooban tahay magaalada Ceelcadde. Afar xaafadood bay ka kooban tahay degmada. Afarta xaafadood biyihii soo galay saqafyada laamiyerigay gaareen, saqafyada laamiyerigay gaareen. Ilaa haddeer weli waa ku jiraan, ilaa haddeer weli waa ku jiraan. Waxaad arki kartaan ama sawirradaan aad ka fiirsan kartaan. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda, gaar ahaan waxaan u sheegaynaa guddigii loo xil saaray gurmadka fatahaadaha biyaha. Waxaan baaq dheer, cod dheer ugu diraynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee ka soo jeeda gobolka Gedo, aqoon-yahanada, dhalinyarada, ururka haweenka, bulshada, dhammaan arrintaas ayada in loo istaago waxaana laga qabto arrinta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meesha deegaankaas waxaa ka dhacay Beledweyne tii ka dhacday waxba kama sokeynin, waxba kama sokeynin.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.